Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee TV-ga Hilaac ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkii toddobaadlaha maanta ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona ugu hadleen qodobo dhowr ah. Wasaaradda amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in gacanta lagu hayo ciidan iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo ku lug lahaa dilkii magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu geystay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray laamaha amniga dowladda Soomaaliya in gacanta lagu soo dhigo raggii ka dambeeyey dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maamulka Jubbaland ayaa maanta shir degdega ka yeeshay xaaladda amni daro ee ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka, kuwaasoo uu kala hadlay muranka xoogan ee ka jira arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay mashaariic ka hirgelinaysa deegaano ka tirsan Hirshabelle, kadib markii Muqdisho kulan uu ku dhexmaray wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Maamulka Puntland ayaa waxa ay awaamiir ay duldhigeen ganacsatada ku dhaqan deegaano ka tirsan Puntland, kaasi oo ah in aysan diidin lacagta shilinka Soomaaliga. Warkii koobnaa oo aad ka daawanayseen TV-ga Hilaac, daawadayaal, waa nageenta.